Ay soo xaabsadeen jeesooboo haweenka hadday 9 yihiin 10 ku ah oo in laba nin isguursata ilbaxnimo waay horay looga haayane, waa soo wateen, waa ku kabeen, waa lagu buuxiyey meesha bannaan buuxiyaa la yidhaha moogta. Ilaahay kuuma diidee. Halkaas markay marayso dowladda ayaguna waa iswareysteenoo dumarkoodii ayaguna la soo baxeen. Horta yaa dumar laana? Horta yaa dumar laana? Horta yaa dumar laana? Haddii mucaaradkii Batuulo Gabal afhayeenka guud u tahay leedahay, Ilaahay Xasan Sheekh qarax ku dil. Jawaahir Baarqaba waxaa la keenay dhahays Ilaahay biyobaxa Shariif qaado. Waxa waaye la dhig Mahad Salaadaa Habar Khadiijo qarxiye, Cabdibilo Cararaan, Cabdiraxmaan Shakuur ha dilo, Khayr Madax Sabuula soo here dhurwaayba hees ka noqdo. Nimankii Hawiyahay oo oon waagaan yareereen oon Daaroodka nooga sheekay jiray, markii ayaga isku soo hareen oo Daarood dowlado ka yeesha, waxaas dirna kaleba heshiiba inta Nairobi la fadhiistay, ayagaa tab aan u kala celinno aan la'nahay, tab aan u kala celinno in oo islaamaha usoo wada bixinno meelaha ay xaafadaha u joogoon iska hor keenna ayaga moogiya. Xal kale hiraab waa loo waayay. Haddaad kala celisane kaa tiraahdo waad qaldantaa, anaad iga eexatuu kulaho maanta kaama yeelaayo Habargidir, kaama yeelaysa Abgaala kaa fiican, Abgaalna kaama yeelaayo Habargidiraa kaa fiican mogtaa. Halkaas markay marayso Sheekh Shariif Sheekh Axmed oon magaciisa qori karin oo jaahil oo lo' ka yimid ay kuleeyihiin madaxweynaan u wadnaa. Ma xishootaan miya? Soomaaliya waa meeqa gobol oo waa meeqa qabiil oo waa meeqa maamul goboleed? Xaaraantu markay dadka ka badato, ay ka badato, ay ka badato, ay ka badato, ayagaa la kala ilaaliyaa, ayaga aa la kala ilaaliyaa, caadiyaa loo kala ilaaliyaa. Dameerii ninkii wada dayma iga deeqdee. Anugu waxaan lahay mudaharaadka dowladduna islaamaha ay ciirta siisa hala soo baxdo, mucaaradkuna kuway is oohesii yidhaahdeen ay warka usoo sheegaan hala soo baxaan. Magaaladana waa in la soo tibiyaa iyadoo mudaharaad ka socdo. Laakiin anugu waxaan Xasan Sheikhaan aqaanaa, mucaaradka tay ku dhiman lahaayeen waa liifa waxa loo saari doonaa, waa arki doontiin. Sar lambar 4 ku taalo Shaam Showtar nin wato elitrii kusoo tababartay aa tooga doono nimankaa. Horta mudaharaadkaanay ku baxaan mucaaradka. Anugu waxaan sheego laguma laabto, sababtana mucaarad u taageerayn maaragtay. Ninkaanu saddex ninaa wereerisay, saddex nin waana ilma adeertiisa. Soomaali kale ma haysato, Digil Mirif lama haysto, Jareerweyne ma haysto, Xawaad lama haysto, Daarood guud ma haysto, inta noocuu yahay isku jamlay, Dir guud oo Jabuuti lagu daray oo Isaaq lagu daray ma haysto. Waxa haystaa waa saddex nin oo ilma adeertiisa. Mid in Cabdishakuuraa la yidhaha, 15 cod ma dhaafo haddii xataa la yidhaha kaalay tarta. Mid Sheekh Shariifaa la yidhahdaa, qaylo iyo iibaandarra cirar uga soo wada baxday. Midna Xasan Cali Khayraa la yidhahdaa, bal car qof afraad ku dar. Niman Daarooda oo qurbaha ka yimida waxay maageen mucaaradaa la dhisaya, wax raadsada, waddanka waa la wada leeyahay. In Cabdirashiidaa ka mid ahay, kii Mareexaana ka mid ahay. Saanay meesha u fiiriyeen inuuna aqlina jirin, dowladuna jirin, mucaaradna jirinay arkeen. Tartiib Dubay iyo Cumaan iyo meelihii ay Daaroodku ku abtirsan jireen oo Carabta asalka ay ka yimideen iskaga laabteen, guryo hore ku lahaayeen oo awoowayaashood ay ka dhaxleen meelaha ugu yaalla Carabta. Soomaaliyadana qayme qaymeynay bu u yimideenba. Saddexdaa ninoo marka Xasan wareerisay, Xasan intuu dhimanaa inuu iska jooga waa rabaa, laakiin wuxuu ka joogi la'yahay saddex nin oo ilmaadeertiisa. Saddexda marka waxba la saxiixaba, ciidamadii Eritrea soo tababartay kuwooda ugu liifka badan oo loo tababaray dagaalka magaalooyinka iyo ilaalinta madaxda iyo kahortagga rabshadaha kuwa loo tababaraa jire oo Farmaajo samaystay, kuwaasaa la rabaa inaan tasar la saaray. Saddexdaa nin la cunaba koraa laga tooganaaba qab. Marka hore horta isku dhacaa la samaynaa, waxaa la samaynaa strategy plan aan dejinayna. Annagu xataa saraakiil horaan nahay oo dowladdaanu ay garaado siisay tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay, inaan la talino waa ku khasbannahay. Waxaan samaynaynaa mudaharaadka weyn oo mucaaradku ay wadaan, waxaan ku dhex daraynaa dad annaga noo shaqeeyo oo dowladda ah, laakiin ayaga inay u shaqeeyaan iska dhigaan ku daraynaa horta, oo waxaan karkariyo oo Shariif garabkiisa iska dhigaan, laakiin Xasan oo fawda kiciya. Marka fawdadaas markay kiciyaan, saddexdaa nin hal xaba kama fiigaayo. Anigu Xasan Sheekh maxay tahay sababtan ugu rabay inuu ugu haayo nimankan Hawiyaha? Nimankan Hawiyaha Xasana u roon. Nimankan waxay rabaan nin markay dhintaanna canshuuro.
Markii la duugana godka ka soo saaro, guriga ku hoydaanna ka xoogo, kadibna ay heesta bermadlo u qaadaan. Wallahi ninkaasaa wadi kara dadkan, sababtoo eh haddaad nin muslima oo bilow aadanoo waxooda u nabadgeliyo, kii shaqaystana xaqiisa wakhtigiisa ku siiyo aad u keento, canshuuruu naga cunay, nagu reer maahan, meeshaan annagaa degan, waxyaala aana xigmad rageed ahayn oon mucaaradnimo ahayn oo wax muuqda ahaynay ku qabsanaan, boorsidiisuu qaadana waa ka tagaa. Kanaa u roon marka qabrigana qodi yaqaano, kii dhintana canshuur ka rabo, kii meel deganna kicinaayo, kii lacag watana boos u haayo oo mashruuca guuraayo. Anugu marka wallaahi Xasan Sheekh maalintii tii Alla u timaado inuu filadan ka tagaan rabaa. Dadkaan nin ka soo daahay waa ninkaanu, dadkaan Xamar joogo nin ka soo daahay mar hore u baahnaayeen waa, sababtoo ah Xasan kadib waagii cimrigiis dhammaaday kadib ay edab yeelanaanay madaxdii timaaday la shaqaynaan. Laakiin hadda haddii Xasan saan lagu dhaafiyo weli waa baarqabeen. Biri haddaan anigaanu madaxweyne noqdo waa yuqyuqliir inaan noqdona waa rabaa madaxweyne oo dalkan leh. Marka gurigan cashuuraa nalaga cunay, waa nala yeelay, Beledweyne ka yimid, waxaa waaye cadabuu nagu yahay. Ogow, guryahoodaad u nabadgeline, aalibooradaad u dhisee, dekadahaad u dhisee, magaaladaad u qurxine, amniyaad u keene, qaraxaad ka ilaaline, khawaarijaad ka xurayne, dantoodaad ka shaqayne, adigana dhimashadaaday ka shaqayna. Yaa u roon marka? Ninkaana u roon marka, ninkaana u roon Xasan Sheekh la yidhaahdo. Xasan Sheekh marka waxaan leenahay kii raago oo raayo oo iska joogo oo nimankaana iska dilo Allaha ka dhigo, adunkuna aamiin dhaha. Baqayl lama noqdo wallahi. Ma cid kalaa nimankaan xukumi karta marka? U dhashay, ku dhashay, ka dhashay waay ninkaan. U dhashay keliyahoo Soomaaliya ma ku dhashay keliyahoo qabiil kalaa, laakiin Xamar ku dhashay ma waa ku dhashay wa una dhashay ayaga waa haddana joogoo degan wa. Marka mucaarado maxaad haysiin hadda? Inaad Jasiiro tagtaan, xaafadda Kaaraan islaamo ka soo aruurisaan, oy tiraadiin, lama kala xishoonayo miya? Islaamaha ooynaayo kuwii horay ilmaha inta looga qashay laga uhisay kuma quus qaataan miya? Oo ayagu tiro badana. Shalay waxay laheeday kaam weyn oo barakacyaalay laheed islaantaasu. Dadku indhahana malaa, dhegahana malaa, oo dadka qaxiyo oo mashruuca macaawanada kusoo qaatay ahayd meel weyn oo kaama ay ayadu laheyd oo ilaa iyo 300 oo qoys degan yihiin ayadu leedahay, laakiin inay dejiso ay dadka wax ka qaadato. Wuu ka haaqay Xasan. Markuu ka haaqay habaryartiisa ahay tiri markay kaamka laheyd, laakiin wallaahi bilaahi tala habargidirnimay ku joogta, Ilaahay igu ogeynayna xawaadlanimo ku joogo. Halkaas markay farayso waxaan rabaa ina fariin ku soo gebagabeeya fiidiyowga. Qof kasta oo xawaadlaha jifaduu rabaa ha ahaadee, habartii sawir la soo gasha niman hiraaboo tuuga oo Ilaahay kuuma diiday kursi isku haysto ayagoo ilmaadeera oo mashruuc raadinayso, qaraabadeedu ha qabsato, habeen madow guriga ha lagala baxo, jawaan ha lagu qaado. Aniga tii Maxaas iyo Muqokori ka timid ha lay weydiiyo, iyo Sooman iyo Aboore iyo dhulkan Buulo Burto oo odayaashaa sawir la soo gasho, mooryaan iisoo disha anaa haysta. Wallahi inayna muslim dambe dhibayn. Adunkuna kuwii naceshta Xawaadle waa ismaqlaynaa. Ilaahay baa na ballaariyey, dad badanaa nahay. Habrahan 25 5 years kastaba mid inta la soo jeeda laga caacasiinayo oon aqliga lahayn ceshta. Abgaal odagoodii 3 maalinay ku ceshteen, xabsiga intay geliyeen 48 hours ay ul ugu dareen, ilkaha ka jibiyeen, ay xirxireen, ay halkaasi garas baalley geeyeen, ay dheheen edab yeele, car TV dambe ka soo muuqo. Habrahan marka marna Habar Gidirta sheeganayo, marna waxaana Shariif daba socdo oo marba qolo sheeganaya, annaga magacayna kuma cayaari karaan. Markaa runta idiin sheego, ninkay xigtay habeen xigta ha ceshto, annaga magacayna ha nolo dhigay inaan la wasaqeey cid aan ka yeelayna male. Qofkii madaxweyne rabaa heesa sharaxo, qofkii mucaarad raban intuu suud soo xirto khayaarkiisa mucaarada ku noqdo. Laakiin habar makhaalifa annagu kama yeelayna inay magacayna isticmaashay wasaqayso. Been la isku qariyaad barateen, miyna been isku qarinaad rabtaan? Qofan qofkiisa qabsan maa jiro. Fawdada iyo qof odayahoo xaafad laga keeno wixii bilaabay Abgaal ma hayno, soo ma dhammaan, soo isma ceshan. Annagu maxaa u ceshanaynaa kuwaan edabta daran oo meelaha nimanka islaameedka oynaho oo diifka laga tiraayo oo ooyinta been iska keenayo? Cid laga yeelaa ma jirto, cid laga yeelaa ma jirto, cid laga yeelaa ma jirto.
Car yaa sameeya wir, wir yaa sameeya wir. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, inta shan boodo gurigaada lagugu soo diraa, habeen madow inta jawaan lagugu qaadaa, webiga Balcad lagaaga soo ridaa, muslim dambena dhibi maysid. Ee car sawir la soo gal, car tuug sawir la soo gal. Baqbaqay baratay tii horena la isku cafimaa weliba. Ee Sheekh Shariif kaaraha kugu xareeya, kaare ha kugu qafule, ha kugu ilaaliyo. Car bannaanka usoo baxa. Tii shalay taa fariintaasna ku socotaa. Cid xaa u tiri dhihi kartana male. Yay wax weydiisay? Guriha lay dhisayay tiri. Yay u timid? Tol may wayse? Odayaal may u tagtay? Oday hebelay u tagta ha keento, ganacsata hebelay u tagta ha keento. Waree annagay lacag baqaarada noo taale, akoomada nugu jirtaa. Qofkii guri laga jibiyey oo agoon haysto, daruufo hayso, ha soo maro. Wadooyinaa jira iyo luuqado lagu wada hadlo. Qof walba reeruu ka dhashay, nabadoon buu lehay, ganacsaduu lehay, xildhibaanuu leeyahay. Markuu kasoo jahaduu buruuf keeno tal waayo, Soomaali ha dhex aado. Laakiin qof iska socdo oonba TV-ga kala facnaa, ree hebelaan ahay, gurigaa liiga dumiyey, habaryaraan ahay, afkaan jibiyey. Habaryar wiilkeeda ma caysa anaan ku dhahaye. Ee waa hooyo oo wiilkeeda yaasaab guri u dhisaayaba. Yaan lagaa waalin. Biri filladuu gala arkina maysa. Odagaana isku oohinayo koofida cunne oo ilmaha daynuunaya iyo ka gada jiray oo hogaamiye kooxeedka oo ex khawaariijtan keeno oo Shariif lele oo marba mashruuc la yimaado iibaan kala culuma masaajidadii joogtay dadka wax ka baraanay, dujiyaanay, xadiis iyo tafsiir u akhriyaan. Nin qoraysito oo dhiig muslim raadinayo oo baawur qoray saaraha wato oo haddana culamo sheeganayo, waxaas annagu ma qornay, ayaana la waalin. 2020 kasoo bilaaw iyo ilaa 2022 ay ahayd wixii gabarna laga waalo, maalin walba inta TV la keeno laga wareysanayo, oy la dhahayo, ilinta lagu celinayo. Hadda filaday joogaan kuwii gacanta ka hay jiro, horey gadaal wadi jiree, may la hadlaan, sawir la soo galaan, caryaa i tus, taleefon kama qabtaan, lama xiriiraan, ma wacaan, irid kama furaan. Intay ku dambaysa? Waayo adiga biri hadduu shalay filada gala ma ku yaqaanaa. Canuga dhasha xataa agaasimo kaagama dhigaayo, gabara dhasha xataa kuma shaqaalaysiinayo, adiga xataa iridda kaama furaayo. Doqon laga doqonsanay inuu ku soo mooday oo jaranjar ka dhigto ku aqoonsana. Maxaa kaa dhigay ma liibaane lagu liibaano? Marka maxaa kaa dhigay ma liibaane lagu liibaane? Maxaa kaa dhigay adiga? Murusada koodii gacanta qallooca iyo xildhibaanadoodii iyo ceshtay qof biyira amal. Ummadda Ilahi waa is ceshataa. Waryaada is ceshano, aan is ceshano, dadkayna edab u yeelno. Qofkaynahoo tug sawir la soo geli karaa ma jiro. Qofkaynahoo tug video la soo duubi karaa ma jiro. Tuugo waay nimanka meeshaa isku haysto. Dan Soomaaliyeed kama shaqeeyaan, horumar Soomaaliyeed kama shaqeeyaan. 20 sano iyo 100 sano iyo 50 sano hadday ayagu isku bedelaan, xilka isku warwareejiyaan, xataa studiumka ay ilmuhu bunuuniga uga cayaaraan ma dhisa yaqaaniin, laamiga ay madaxtooyada xaafadooda u maraan ma dhisa yaqaaniin. Nidaam iyo horumar dad noocaaska oo aqligooduba yahay in ummadda la dhaco oo dhaqaale laga sameeyo bisoo oo hebel intaasoo lacag oo haystaa la yidhaha bas siyaasadda u galay. Qofka sawir la soo galay oo isku oysiinayo, hadhowna iridda laga xiranayo. War xataa haddii jaranjar lagaa dhiganayo oo lagu isticmaalayo, waxaa roon qof la isticmaalay laakiin dhergey ka muuqato oo la dhihi karo qofkaanu shalay dhiiqow gala, laakiin maanta waxa waaya bannaanadii wixiis u yaaliinoo wuxuu helay. Laakiin xitaa oohintan beenta awal maxaa loo ooyi waay? Malaayiinta dhulka laga xoogay maad ka fiicanta adeeryaashiis iyo awowyaashiis iyo wuxuu uu guryaha ka xoogayo oo qabriyadooda qodayo, ma kuwaasaad ka fiican tahay? Magaca lama wasaqay karo wallahi, in layska yeelen wallahi. Ha layskaga dhaafo oo ha layskaga tago oo ha layskaga sabro oo ay baratee. Soomaali wixii ka hadlaysan annaga naga hadlaysan. Waxaa kaloo annaga naga hadlaysan 200 oo Soomaali oo qabiil mid ka mid ahana wixii ka hadlaysan oo laga hadlay oo qabri laga qoday oo la barkiciyo dhana ula simana u qaybi inta uga soo aadaan nooga soo aadayso. Khasaarihii Xamar ka dhacay ma Habargidira annaga naga badneed? Ayadaa ugu badneed weliba 50% ka badan iyo 60% Habargidir naga khasaare badneed. Maalmo dhifahay waa dhaarteenba, raganimay ku hadleenba, maynaba oynba, way dhaarteenba. Waxaan dilaynaa ay dheheenba, waxaan dila dheh, raganimo qoray soo qaado. Kuwa wax dilaa xataa badar ku karina dheh, raganimo ku hadal, xayaato ku hadal, naftu ha kaa baxdee dhimo adoo raganimo ku hadlaayo u dagaalamayo, laakiin adoo oynaya naftu kaa bixin. Ya waxyaalaha qaar waxa laisku dul qaadan kara maaha. Waryaada